Gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkudhaban oo warbaahinta kula hadlayay degmada Qorilugud ayaa ka warbixiyey riigbiyoodadii degmada Qorilugud iyo deegaanka Coodanle oo hadda laga shaqaysiiyey. Waxaana uu mahad celiyey wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo deegaanadani wax badani ka qabtay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu joognaa ceelkii Qorilugud ee riigga ahaa, ceelkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay xilligii ololihiisa. Runtii waxaa la qodayay 6 bilood ama muddo 7 bilood baa berigi hore la qodayey. Qodaalkaasoo qodaal khasaare ah noqday runtii, oo ceelku waxyeelo ku gaadhay, duntiin yeeshay, birihii ku go'een, qallooc yeeshay, waxyeelo badani gaadhay. Ciddii arrintaa qaadatayna runtii wax badan oo dhibaato ah oo daana ay ka tagtay. Maanta waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, Maxamed Muuse Diiriye, hay-adda Save Children oo ceelkan qoday, iyada oo intii wasiirka Maxamed Muuse Diiriye uu joogay ceelka Qabri Huluul oo fadhiyey uu kiciyey oo ceel cusub ka barbarsameeyey runtii, kanna uu kiciyey oo ceel cusub ka barbarsameeyey, kii coodan loo xumaadayna hadda gacanta lagu hayo. Runtii waxaan odhan karaa si weyn, iyadoo barigana barnaamij madani ka jiro oo hawsheedu ka socoto, hadday tahay Ceegaag, meesha la yidhaha Xaadharan, Buhoodle, qorshayaal badan oo hay-adda wasaaradda uga diyaarsanay ay jiraan. Waxaan leenahay Maxamed Muuse Diiriyow, wasiir, Allaha ku sharfo, wax weyn baad noo qabatay. Save Childrenayna mashruuca aad noo fulisay wuuna soo gaadhay, waana dhammaystirmay, waana fiican yahay. Waxaa hadhiisan ah qaybtii hadhay mashruucan.
Geesta kale, isagoo hadalkiisa sii wata ayuu gudoomiyaha shirkadda Durdur Aadan Caruus oo ah shirkadda gacanta ku haysa riigbiyoodadani ayuu ugu baaqay inay dhammaystirto biyogelinta degmada Qorilugud.
Aadan Caruus, kambaniga Aadan Caruus, kambaniga Durdur ama Aadan Caruus, waa ceelkii 7da casho ku qoday markii Coodanle abaartu ku dhacday, 340-ka 60-ka ku qoday. Waa ceelka maantana 5ta casho ku qoday, 354 ku qoday 5ta casho. Arrintaa waxaanu leenahay wuxuu qabtay way muuqataa kambanigaas reer Somaliland, wuxuu qabtay way muuqataa kambanigaas. Waa kambanigaa 5ta casho ceelka 400 mitir ah ku soo saaraya. Wixii baaqi ka ah, wixii isagaan tabaalo lahayn oo dhib lahayn, biyaha maanta ceelka jiifaan waxa biyo aan la qiyaasi karin weeye, oo xitaa dhadhankoodii way isbedelay, kuwii hore iyo kuwan isku dhadhan ma. Waxaan leeyahay marka mashruuca waxaa hadhay, hadday tahay biyogelintii, hadday tahay kiisa gugurkii, hadday tahay bamkii, hadday tahay birihii, hadday tahay dhismaha, waxaan leenahay Aadan Caruus kambanigaa Durdur ha la soo siiyo. Yaanu codsanaynaa, cid walbana u sheegaynaa. Baaq dheer baanu arrintaa ku diray haddaan ahay guddoomiyaha degmada Qorilugud, waxaan iyo qaybta ceelwadayaashuba iyo deegaankuba waxaanu isku raacsannahay in kambanigaa uu dhammaystiro mashaariicda ka harsan ceelkan. Ilaah baa mahadle, isagoo abaara baa ceelka uu bilaabay, kambaniga uu bilaabay. Maanta waa roob, biyaha wuxuu banaanka soo dhigay 5 casho gudahood buu ku dhammaystiray ceelkii gebi ahaanba. Waa halkiis 7da bilood kii hore uu qodayey. Waxaan leenahay cimriga Allaha kuu barakeeyo, camalkaad haysana Allaha kuu barakeeyo. Aadanow, shaqada hawshaad wax waxtaraad la soo shaqo tagtaye, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Allaha kuu badbaadiya baanu leenahay.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel, Qorilugud.